Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Cali Guudlaawe. Gudoomiye, ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinaynaa fursadan aad siisay TV-ga Soomaali Cable. Aad kugu soo dhawo waraysigan kula yeelanay.
Mahadsantahay. Waa adiga waxaan idinku soo dhaweynaa gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan, gaar ahaana degmada Jowhar oo ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiye, ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa in warbixin kooban aad naga siiso gobolka Shabeellada Dhexe ee aad gudoomiyaha ka tahay.
Aad aad u mahadsantahay. Gobolka Shabeellada Dhexe guud ahaan waa gobol webile, waa gobol badle, waa gobol beerale, waa gobol dad maaragtay xoolo dhaqata ay degan yihiin. Waa gobol gobolada Soomaaliya gobolada ugu barwaaqaysan ka mid ah, khayraadka Ilaahay uu maaragtay uu ku maneystay. Waa gobol deegaankiisu uu nabad yahay oo dadkiisu ay towfiiq yihiin, lana dhihi karo amniga ka jira gobolka Shabeellada Dhexe waa 100%.
Gudoomiye, waxaa jirta in dhowaan uu ka furmay shirkii maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Bal ka waran dhinaca ammaanka, ciidamadii hore ugu sugnaa gobolka ma ku filan yihiin? Ammaanka gobolkaasi waa sidee?
Aad aad u mahadsantahay. Ammaanka ka jira gobolka Shabeellada Dhexe waa 100%. Shacabka ku nool gobolka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyagoo towfiiq ay xaqiijiyeen amniga gobolka. Dowladda Soomaaliyana haddii shirkii halkan uu ka furmay, ciidamo aad u tayaysana lagu soo kordhiyey, hadday tahay booliska, hadday tahay nabad sugidda, hadday militariga tahay, intaba ciidamaha lagu soo kordhiyey. Ewelna amniga gobolka wuxuu ahay 100%.
Shiraa furmay oo maamul sameynta. Marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha, inta badan guddi u xil saartay oo farsamo ah, maamulkiina door intee la-eg ayaad ku leedihiin shirkaasi maamul sameynta?
Wasaaradda iyo maamulka gobolka intuba wada shaqeynaa ka dhexayso, waa hawshii la isla wadaa. Wasaaraddu dad hawshii waday usoo dirtay, annaguna maamulka gobolka haddaan nahay waa la shaqeeyo haynaa, door ballaaranaana ku leenaho. Dadkii loo marti ahay, gobolkii martida loo ahay waa gobolka Shabeellada Dhexe. Si wanaagsanaana loo wada shaqeeyo hayaa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in si guula ay noogu wada dhammaan doonto haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Gudoomiye, dadka imaanayo Jowhar waxaa imaanayo dad aada u badan, kuwaasoo ka imaanaya dadka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho iyo gobolka Hiiraanba si ay uga qayb galaan shirka. Waxaa la sheegayaa guryihii in xaddiga lacagta lagu kireysanayo oo sarkacaad weyn uu ka jiro. Bal ka waran Jowhar, ma xamili kartaa dadkaas imaanaya culeyskaas?
Aad aad u mahadsantahay. Waxaa qaadi kariyaa culeyskaas mid ka badan oo qaaday. Sida aad og tahayba, 2005-tii gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu martigeliyey dowladdii Soomaaliya uu madaxweynaha ka ahay Cabdullaahi Yuusuf. Hadda hadday heer qaran martigeliyeen, heer gobolna waa martigeli karaan heer Shabeellaha Dhexe. Diyaarna waxay u yihiin inay martigeliyaan muddo 2 bilood ka badan inay diyaargarowgaasu socday, hadday guri tahay iyo hadday hoteel tahay iyo haddii goobo gaar ah loogu talagala tahay. Wufuudda ka imaanayso meel waliba waa loo diyaargaroobay. Waxaana hubaa inay martigeli karaan heer Shabeellaha Dhexe haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Gudoomiye, su-aasha aan rabo waxay tahay, shirkiyaa la qabanaya. Inta badan dadka shirka markay imaanayaan wadada 90 kilomitir Muqdisho u jirta, inta badan dadka waa ay ku rafaadaan wadadaas, dhismo fiican kama jiro. Mis leedahay wadadaas in dayactir lagu sameeyo maamulkiin waa uu ka gaabiyey?
Wax badanaan ka qabanay. Sidaad og tahayba, fatahaadaha dhowr meel ka gooyey waddada isku xirto caasimadda iyo gobolka Shabeellada Dhexe ama gobollada dhexe. Wax badanaan ka qabanaa maamulka hadday tahay. Intii ugu dareedoo fatahaaduhu ay jareenna waa dayactirnay. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in ma aragtay guud ahaan dayactir guud loo heli doono. Hadda waana wax ka jiro dhib dalka guud ahaan ka jira waayo mahe midnoo gaar annaga ma ahan. Dhowr iyo 20 sano ayaa waddo kasta burbur ku socday, wax dayactirana ma helin wadooyinka galo gobolada. Marka insha Allah annaga waxaanba ku jirnaa kuwa hadda ugu wanaagsan oo inta ugu dareeday maamulka gobolka wax badan uu ka qabto.
Arrimaha gobolkan weli ka hadleyna, ganacsi ayaa ka jira gobolka Shabeellada Dhexe. Inta badan ganacsigiisa markaas suuqyadii aad tagto ma ahan ganacsi aada u sareeyo oo gaarsiisan heer caalami ah. Sababtu maxay tahay?
Ganacsiga hadda ka jira gobolka Shabeellada Dhexe aad u wanaagsan yahay, mar waliba mar ka dambeeyana waa soo wanaagsanaanayaa. Culeyska ugu badnaa wuxuu ahaay haddii aeroboortka uuna shaqaynaynin, haddii ma aragtay caasimadda ay ka fog tahay, waa iska jireen. Haddii ay tahay muxuu ahaay qudaarta qaybaheeda kala duwan, dalaga beeraha ka soo go'o, intaba dadku markay maaragtay caasimadda u qaadaan dhib ay kala kulmayeen oo fatahaaday waxbaa waddada jaray. Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa aeroboortkana waa furan yahay, waddadana wax badanaa laga qabtay. Haddana wuxuu martigeliyo u hayaa Maamul samayntii labada gobol, waxaan dhihi karnaa ganacsigu wax badan uu isbedelayaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Gudoomiye, si ammaanka loo adkeeyo waxaa loo baahan yahay in dadka deegaanka iyo maamulka isku xiran yihiin. Xiriirka idinka dhexeeya dadka intuu la egyahay?
Waxaad dareemi kartaa maamul aan raalli laga ahayn amni 100% ma keeni kariyo. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka wada shaqaynaa ka dhexayso, xoog doonteed meel isugu keenta, haddaan maamulkaas raalli laga ahaynna amni ma sugan maayo. Sidaad ogtahaba gobolka Shabeellada Dhexe dalka Soomaaliya gobollada ugu nabad badan ayuu kow ka yahay. Adiga naftirkaaga muddo wiig ku dhowaad ku sugan tahay, weliga waxaana aaminsanahay inaadna hal xab oo dhacaysa aadan maqlin. Wada shaqaynaa ka dhexayso maamulku waxay ku qanacsan, shacabku wuxuu ku qanacsan yahay maamulkooda iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan sida isu kaashanayaan. Waxaan ku dhihi karaa marka wada shaqayn wanaagsanaa ka dhexayso maamulka iyo shacabka.
Marka laga hadlayo dhinaca adeega bulshada oo kale, inta badan shacabka waxbarashadii ay u baahnaayeen ma helaan?
Waxbarashada dalka Soomaaliya guud ahaan dhib badanaa iska dhacay, laakiin Shabeellaha Dhexe waxaan dhihi karnaa gobollada ugu wanaagsan oo ku jira. Hadda dowladda dhexe Soomaaliya waxaa la qaadaya imtixaan midaysan, gobolka Shabeellada Dhexe safka hore ayuu ka ahay. Marka waxbarashadu aad iyo aad ay u wanaagsan tahay gobolka Shabeellada Dhexe.
Inta badan dadka ku dhaqan Jowhar, gaar ahaan caruurta intooda badan, imise ayaa heshay waxbarashadii ay xaqa ay u lahaayeen?
Dadku waa iska dad beeraleeya, waa dad xoololeeya, laakiin waxaan dhihi karnaa dadka magaalooyinka ku nool 85%, 90% waxbarasho way helaan caruurta oo magaalooyinka ku nool.
Dhinaca caafimaadka, dadka isbitaallo ma ku yaalaan Jowhar? Waxaa ku yaala isbitaalkan Intersos, inkastoo shaqadii uu qaban jiray dadku wax badan ay ka caban, haddana isbitaallo kale ma jiraan dad ay caafimaadkooda intay Muqdisho aysan gaarin ay ka heli karaan xarumo caafimaad?
Ma u liita hadda gobollada dalka gobolka Jowhar haddii la yidhaahdo caafimaadka, laakiin sidiisaba gobol qoftu markay ku xanuunsato waxay ku qancaysaa inay gaarto caasimadda. Marka ma dhahayno inta maaragtay adeega caafimaadka inta laga heli karo magaalada caasimadda gobolka laga helaya, laakiin isbitaallaa shaqeeya ilaa dhowraa shaqeeyso. Waxaan dhihi karnaa marka insha Allah mustaqbalka dhowna isbedela la rajeynaya haddii la raalli ka noqdo dhanka caafimaadka.
Dhowaan waxaa gobolka ka dhacay fatahaad taasoo saameysay dadka beeraleyda ah. Bal ka waran fatahaadaasi kadib dadku sidee u saameysay, mase heleen gargaarkii ay u baahnaayeen oo ah dhinaca abuurka?
Fatahaaduhu sida ogtaaba xilliga hadda lasoo dhaafay waxaa la saadaalinaya inay dhib weyn geysanayaan sida roobabkii, ilniinadii, fatahaadihii, laakiin waxaan dhihi karnaa Hirshabeellaha Dhexe way dadaaleen, wax badanaa la badbaadiyey. Markii uu alaarmigu nagu soo dhacana abaabul badanaan samaynay oo shacabka qaybahooda kala duwan iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyagoo iskaashanayo, meel kasteen uu arkayna inuu dhibaato ka imaan karto webiga uu ka jilcan yahayna carratuuraa lagu sameeyey. Wax badanaan dhihi karnaa marka khasaaradii la filayey waxaan dhihi karnaa 80% waa la yareeyey. Xaqiiqda markaan ka hadalnana wax badan ay qabato ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Way jiraan fatahaadu inay meelo saameeyeen ay ku yeesheen sida degmada Balcad, degmada Jowhar, degmada Mahaday, dhibab way gaarsiiyeen, laakiin wixii la filay iyo wax u dhow ma dhicin. Waxayna ku dhacday qadar Rabbi iyo dadaalka ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe oo iskaashataa lagu badbaadiyey.
Gudoomiye, waxaa jirta inta badan waxaa Jowhar iyo gobolka Shabeellada Dhexeba kusoo laalaabtay dagaal u dhexeeya dadka deegaanka isla dega. Dagaalkaasi maxaa sabab u ah inuu soo noqnoqdo?
Xaqiiqda markaan kaaga hadlo, annaga si inta muddadan aan xilka haynay dagaal beeleed oo dhibaato geystay haba yaraatee ma dhicin. Wixii maaragtay qabaa'il ahee hore ugu diranana dib heshiisiinaan u furnay, hadday tahay degmada Warshiiq, hadday tahay degmada Balcad iyo Madow Jowhar, dadka walaalahay ee deriska ahaa ee wax xurguf ay ku dhex mareenna goglaan u dhignay. Waxaan dhihi karnaa marka hadda wax dhibaataah ka jira haba yaraatee ma jiraan gobolka Shabeellada Dhexe. Wax ku soo naqnaqday ee haba yaraatee dagaal qabiilana ma jiriyo muddada aan anaga xilka haynay. Gobolkuna nabad waaye, dadkuna walaal isjecel iyagu ay wada nool yihiin.
Waxaa laga soo gudbay sanadkii 2015-ka, sanad cusubaa bilaabmay. Maamulkiina maxaa dadka u sheegi kartaa oo sanadkaasi idiin qabsoomay waxyaabihii ugu waaweynaa?
Wax badanaa qabsoomay, hadday dhanka dib heshiisiinta tahay, hadday dhanka amniga tahay, hadday dhanka horumarka tahay, ama iskoolaadka ha noqoto, ama maaragtay dhanka caafimaadka MCJ badan, ama dhanka maaragtay biyaha noqotay celal badan, ama maaragtay wax badanaa la qabtaan dhihi karnaa. Ummadda gobolkana waxaan maaragtay uga mahad celinahay siday maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ay u garab istaageen, ay ula shaqeeyeen. Waxaa qabsoomana qadar Rabbi ay ku qabsoomeen iyo midnimo shacabka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka heer gobol, heer degmo iyadoo la iskaashanayo.
Wadajirkaas ay wax ku qabsoomeen, midnimada ha lagu dadaalaan leeyahay ummadda ku nool gobolka Shabeellada Dhexe si horumar dhaba loo gaaro.
Su-aasha ugu dambaysa oo aan gudoomiye ku weydiinaya waxay tahay higsigiina maamulka shacabka, maamulka markuu waxyaabo qorshaysana jiro oo balayn ah, qorshihiina ugu dambeeyo oo aad shacabka waxaad higsanaysaan muxuu yahay?
Wax badanaan higsanayna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay guud ahaan adeega bulshada. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, sanadkan inaan wax badan noo qabsoomi doonaan. Sanadka horena waxaan dhihi karnaa wax lagu faani karaa qabsoomay. Sanadba sanadka uu ka dambeena insha Allah waxaan rajaynaynaa gobolka Shabeellada Dhexe inuu horumar dhaba gaari doono haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Qorshihiina markay dad badan maqlaan aad ay ugu farxayaan. Ma waxaa qorshihiina in iskuulo badan la furo, xarumo caafimaad la furo, mase kuwa dhisan in la tayeeyo?
Meeshi baahi caafimaad ka jirtana in maaragtay caafimaadku gaaraan rabnaa, meeshi baahi waxbarasho ay ka jirtana in iskoolaadkii la gaarsiiyaan rabnaa, inta maaragtay furana in la tayaan rabnaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Ugu dambeyn, dadka shacabka ee ku dhaqan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar, ee martida loo yahay, maxaa usoo jeedinaya?
Hirshabeellada Dhexe waxaan uga mahad celinayaa siday u soo dhoweeyeen gogoshi iyo siday maaragtay walaalo hor heer Hiiraan ay u go'aansadeen inay soo dhoweeyaan. Waxaan ugu baaqayaa Hirshabeellada Dhexe inay soo dhoweeyaan walaal hor, inay gogosha u banneeyaan, inay guriga uga baxaan, ay u istaagaan walaalahood siday maaragtay u soo dhowey lahaayeen. Waana ka mahad celinaya xaqiiqda dadaalka ay muujiyeen, isku duubnida. Dadaalkana ha la sii wado, hana lagu dadaalo, ha lagu dadaalo raaligelinta walaalaha martideeda. Intaas ayaan ugu baaqaya Hirshabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable. Gudoomiye, aad ayaan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsanta, soo dhawaada, waa mahadsanta.